Qaaliya, waxaan rabaa shalay kulmadii horyaalada labada cayaaray, kooxihii kufeen iyo kooxihii adiga oo badiyeen iyo kooxihii kooxo qaarkoodna maanta ayay dhiman yihiin. Waxaa ogaataa, aan tagno shalay Atletico Madrid oo kale, ninka Julian Alvarez ah ayaa adiga u dhaliyay laba gool u dhaliyey. Waxaa ogaataa Atletico Madrid waxay leedahay 53 dhibcood ayay leedahay. Xalay saawada ognahay Barcelona xalwe ay badasay, taasna waan ku tegi doonaa. Atletico Madrid waa ogtahay 53 dhibcood ayay leedahay, kaalinta labaad ayay gashay. Real Madrid adiga maadaama galabta 5ta galabnimo ay dheeleyso, maadaama 5ta galabnimo maanta ay dheeleyso, haddii ay badiso idii Barcelona isku dhibca ayna qahayn, farqa goolal ayaa looga hay doonaa. Okay, taas aan kasii socon. Real Madrid way ay badasay. Kulanka xiga wuxuu ahaa Barcelona. Waxaad ogaataa Barcelona idna adi way ay badasay, 2-0 ayay ku badasay. Hogaankana Barcelona ayaa hayso. Caawa dee Real ay badiso, isku hogaanka waa isla qabahayaan, isku dhibca ayay naqahayn, laakiin farqa goolal ayaa u dhexey doonto. Okay, waxaad ogaataa sanadkan hogaankii ayaa dib usoo laabtay, Barcelona ayaa haysataa. Okay, aan kasii socdo. Waxaad ogaataa kulanka kale 8 saac shalay galabtii soo galay waa adiga Everton iyo Manchester United. Waxaad ogaataa Everton ayaa goolasha ku horumartay, saa wada ogtaa halftimeka hore ayaa 2-0 ayaa la geeyey. Manchester adiga meesha waa iskaa u jirin, wax ay qabaayeen mal, laakiin halftimeka markii lasoo laabtay tababarka bedelada iyo waxa uu sameeyey adiga Bruno Fernandes ayaa gool u dhaliyey, gool kalena Ugarte ayaa 80-ka u dhaliyey. 2-2daas iyadoo ay tahay rigoore ayaa lagu helay. Rigooradaasna adiga waxay keentay dood fara badan iyo Twitterka waxyaalo badan in loo sheego, la yidhaaho waa la gacan qabtay, bareeji Manchester xaq uma lahayn, rigooras in la dhig ayay ahayd ayaa la leeyahay. Harry Maguire iyo ninkii kale De Ligt lahaa ninka waa ay qabteen iyo waxyaalo noocaas ayaa la sheegaa. Kole adiga 2-2daas ayay ku dhamaatay, waa lagu kala tegay. Kulanka xiga wuxuu ahay oo soo galay 5ta galabnimo Bournemouth iyo Wolves. Waxaad ogaataa Bournemouth oo gurigeeda joogto adiga ayaa adiga waxaa dhacday in micnaha 31 daqiiqa mar ay mareyso ay rosa qaadatay. 31 daqiiqa iyadoo la marayo ayaaba rosa la qaatay. Kabacdi waxaa dhaca waay, kabacdi waxaa dhacday in micnaha kooxdii la yiraaho Batatombo wax aan ku haya male, 1-0 ayaa looga badiyey gurigeeda iyadoo joogtaa. Waxaa la yidhi waxaas masocaayaan, meesha ka tagaa la yirniyo. Sidii ayaa adiga looga badiyey 1-0kaas Bournemouth gurigeeda joogto. Kulanka xigan wuxuu ahaa Fulham iyo Crystal Palace. Saan wada ognahay Fulham oo ayaanta kacsaneed iyo Crystal Palace oo xaalkeed oo xumaay, guriga Fulham ayay imaaday. Maxaa dhacay? Waxaad ogaataa own goal ayaa 37 daqiiqa ay iska dhaliyeen. Waxaa dhaliyey difaacoodi ayay ku dhacday oo iska dhaliyey adigaas lixdan iyo hali markaas ee Cambi lagu maray. 66 daqiiqana waa loo labeeyey. Waxaa la yiri gurigaada joog, saddex dhibcood inaan qaada. Crystal Palace ayaa dhibcii qaadatay. Tottenham oo xaalad ay ku xumeed saan kuu sheegay Ipswich ayaa wada ciyaar. Tottenham cayaarta marba adiga waxay noqotay laba gooloo deg deg ay dhalisay, gool ayaa laga soo celiyay. Labada gool 18 iyo 26 ayay dhalisay, 36 goolaa laga soo celiyey. Cambi waxaa lagu maray 2 iyo halkaas ayaa lagu maray. Waa laisku soo laabtay, 77dii iyo 84tii ayay laba kale ku dartay, 4-1kaas ayay ku dhamaatay. Sidii ayay dhibcihii ku qaadatay Tottenham. Okay, Brighton saan wada ognahay, Brighton way wacdareysa adiga saan wada ognahay, ninkii Matumba ayaa kacsan. Waxaad ogaataa kooxdii ayay qabatay Serie B ma ku jirtaa, toos ugu jiro alle haba soo bixin. Waxaad ogaataa Matumba iyo asxaab kale ku kala kaceen. Adiga waxaa lagu dhiibay 4-0 loo dhiibay, gurigeed in loogu tegay ayaa loo dhiibay 4-0. Aan tagno kulankii kale oo adiga oo xoogeynta Chelsea ay cayaaraysa. Chelsea saan wada ognahay kulankaas, inkastoo Aston Villa kulankan kulanka horreeyay Liverpool ay la cayaartay, hogaamiyaasha ay la cayaartay, bareejo ay gurigood bareejo kula galeen. Kulanka labaadna waxay la dheelaysay Chelsea. Chelsea adiga markii ay mareyso Fernandes, Enzo Fernandez ayaa gool u dhaliyay 9 daqiiqa mar ay mareyso, caawin qurux badan oo ka helay adiga ninkii ahaa Neto ayuu adiga gool qurux badan u raacay. Cambi halibarkaas ayaa la mar waa laisku soo laabtay 57 daqiiqo. Waxaa bedel ku soo galay, saa wada ognahay, ninkii Marcus Rashford ahay. Xalay Rashford wax kaloo ahay. Rashford xalay wuxuu caddeeyey in micnaha Premier League oo ninka bixi kara oo yahay. Waxaa la keenay ninkaas 46 daqiiqa halftimeka ayaa la keenay. Maxaa dhacay? Waxaad ogaataa goolka koowaad ayuu caawiyey. Goolka koowaad adiga 57 daqiiq ayuu caawiyey, Asensio ayuu caawiyey. Asensio ayaa goolkiisii ugu horreeyey gaaray Premier League. Waxaad ogaataa goolka koowaad marka uu ka dhaliyey 57 daqiiqo, halyaalka ay naqatay, cayaartii way wada socotay.
89 daqiiqa mar ay tahay cayaartu seeriga oo xilliga seeri la yeeri lahay ay soo dhowdahay, haddana Rashford ayaa caawin qurux badan bixi, Asensio ayaa dhali. Waxaad ogaataa Chelsea waxaa layidhi saddex dhibcood dhulka dhig, gurigaadana aad. Chelsea sidii xaalku ugu xun yahay, bartaada joogaa layidhi, kaalintaada lixaad joogaa layidhi. Iyadii Aston Villa hataa hal dhibcood bis ayaa u dhexayso. Waxaad ogaataa xalay haddii ay badan lahayd Bournemouth waa loo qabtay, waxay gelin lahayd adiga meel fiican ay imaan lahayd, 45 justi ay imaan lahayd, hataa Man City ay ka geli lahayd. Man City maanta maadaama Liverpool ay la dhiili rabto, laakiin jaaniskaas wuu dhaafay tababareedooda macsar maale. Okayba, aan kasii socdo, waxaan tegi doonaa Jarmalka oo kale aan tagno. Kooxdii Bayer Leverkusen ayaa xalay way ay badisay, 2-0 ayay ku badisay. Borussia Dortmund adiga iyaduna way cayaartay. Waxaad ogaataa Borussia Dortmund waxay ku badisay 6-0, kooxa inay qabatay baarka ugu dhacdaan ku 6-0 aa loo dhiibay. Okay, aan ka tagno kooxdii adiga oo adiga ahayd haba ahaatee Bayer Leverkusen adiguna way ay badisay. Sidii ayaa Jarmalka aan ugu gudubno, waxaan tegi doonaa Italia ayaan tegi doonaa. Bologna oo xalay la qabtay, la tumay, 2-0 loo dhiibay. Lazio 0-0 gashay. Inter AC Milan oo idna la qabtay, Torino mala inay qabata 2-0 aan 2-1 loo dhiibay ayaa layiri iska tagaa layiri, gurigaada iska aad. Waxaad ogaataa own goal taa waa iska dhaliyay Milan, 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 Milan eber Milan. Waxaad ogaataa difaacooda iska dhaliyay goolka, maana 1-1 iyadoo taa la bilaabaya gool difaacooda iska dhaliyay. Okay, kooxdii kale xoog weynta xoogga ku haysatay Inter Milan xalwe ee badasay, iyadana naftarkeeda 79 daqiiqa ayay fakatay, 78 daqiiqa andhehe ayay fakatay, gool ay heshay. Okay, saas maadaama ay tahay hogaanka aan kuu sheego, hadda Napoli ayaa cayaaraysay. Napoli si ay la tahay way ay dhamaatay. Waxaad ogaataa Napoli hadda iyada naftarkeeda Napoli waa laga badiyay. Hadda Napoli iyo Dhelis waa laga badiyay, 2-1 ayaa looga badiyay. Waxaad ogaataa 26 kulan markii la cayaaray Napoli iyo Inter, Inter waxay leedahay 57 dhibcood ayay leedahay. Napoli waxay leedahay 56 dhibcood. Waxaa ku xigto Atalanta 51, Lazio 47, Juve 46. Adiga Milan waxay ku jirtaa kaalinta toddobaad ayay jirtaa, waxay leedahay 41 ayay leedahay. Hogaanka Inter ayaa kusoo laabatay. Napolina hadda bareejada aan badaska laga badiyay ay dhib u keenay. Haddii bareeja ay geli leedahay hataa Napoli goolal ayaa loogu hayn lahay, laakiin inay badasin hogaanka ay sii haysan kartay. Xirti Antonio Conte adiga waa la qabtay. Okay, aan kasii socdo. Adiga kooxo kaloo nuuraya shalay ma aysan jirin, intaas ayaa shalay wada cayaartay, natiijaduna waa okay. Kulanka kale la sugayo wuxuu ahay London Derby. London Derby markaan ku dhahay West Ham iyo waxaa wada dheelay West Ham oo xaaladda ay ku xumeed loo dhiibay macalin Potter loo dhiibay. Kulamadii uu dambeeyey adiga Potter soo u yimid adiga laba kulan oo xiriir ayagoo laga soo badiyey oo horyaalka ah, oo kulan gurigooda oo ahay, kulan adiga ay Chelsea gurigeeda ugu tageen, ay xalay la kulmeen Arsenal. Arsenal gurigeeda ayuu Potter xalay uga qayb galay. Xalay adiga wax walba wuxuu kusoo talgalay ninkaas in gadaal uu istaago, adiga counter attackiisna oo gaado ayuu go-aankiis ahay. Go-aankii iyo wixii uu kusoo galay xalay way ku guuleysteen, inkastoo Arsenal wax gool u dhalay la waayey. Arsenal bokoskani inta ugu badan bokoska ay soo gashay wax dhammaystiran la waayey. Waxaad ogaataa 1-0 oo laga dhaliyey 45 daqiiqa markiis Emirates Bowen oo caawintan oo lahay ninkii Manchester ay soo raacdaysay, saawad ognahay Bissaka ayaa caawin qurux badan bixiyey. Bowen ayaa ka dhaliyey 44 daqiiqadoo mareyso, halkii gool ayaa loo dhamay. Heer Arsenal koleysaa wada ognahay rajadii horyaalka horta adiga way isii liicaysaa, daqiiqadba daqiiqadii ka dambeyso horyaalku wuu sii socoyaa. Okay, aan kasii gudbo kulankaas. Kulankaas ayuu ahaay. Maanta yaa dheelaya? Maanta waxaa dheelayso adiga 5ta galabnimo Girona iyo waxaa wada dheelaya iyo Real Madrid, guriga Real Madrid Bernabeu waaye. Real maxay rabtaa? Waayo Real waxay rabtaa in hogaanka ay ka dheeraan, goolal bis lagu haayo. Haddii bareja ay gasho adiga sidii ayaa loogu geli doonaa, sababadogna 51dooda ay iska haysi doonaan. Haddii laakiin ay badiyaan iyo Barcelona isku dhibca ayay noqon doonaan, maadaama oo hataa Rooso ugu maqan yahay ninkii Bellingham ahay. Kulankaasna waqtigii waaye ayaan uday doonaa, saa wada ognahay. Kulankaas 5ta galabnimo waaye, 8da ande 12kii oo ande 12kii oo ande ha lixdii oo ande 18kii, cafwan, Liverpool iyo waxay soo gelayaan 7-dii iyo la rubac la ay soo geli doontaa. Okay, Liverpool iyo Man City kulan ina baan caadi ahayn. Man City oo ay la daala dhacayso, adiga dhaawacyo iyo bilaayo ay la daala dhacayso, Champions League laga soo reebay, waxyaalo badan la sameeyey. Liverpool maxay u baahan tahay? Liverpool gurigan inay ku badaso goormee ugu dambeysay? Liverpool gurigan ay ku badaso ma dhaweyn. Liverpool kulan Premier League ay ka badaso gurigan waxaa lu leeyahay 15-kii meelahaas u ahay. Waxaa ogaataa Liverpool maanta maxay rabtaa inay isku soo afjarto in Anfield and garoonkan Etihad in maanta Liverpool dhibco ay kusoo qaadatay rabtaa oo ay tiraaho dhibcaha aniga ayaa rabo. Waxaa u maleeyahaa Premier League adiga 4-1 miyay aheedi mar ay ku badasay Liverpool oo adiga ugu dambeeyay. Inta kale saa wada ognahay, Liverpool Etihad markay ay tagto xisaabta ayaa loo soo xiraya, mar loo dhiibo afar, mar loo dhiibo labo, mar loo dhiibo saddex, mar loo dhiibo shan ayaa ahaa jirtay. Hadda Liverpool iyo Slot adiga maadaama Klopp uu wada jira, maantana Slot ay tahay, Slotna kulankiisa ugu horeyn Man City oo guriga Anfield ugu imaadeen oo ka badiyey 2-0 ugu badiyey. Hadda muxuu rabaa? Hadda maadaama xalay Arsenal la qabtay, asiga in dhibco uu dheereysto ayuu rabaa. Hadda maadaama 8 ay tahay, haddii maanta uu badiyo waxay tegi doontaa 8 lagu daro 2, 11 dhibcood ayay tegi doontaa. Inkastoo Arsenal kulan uu dhinahay, kulankaasna Nottingham Forest uu yahay, wixii kasoo baxay aan la aqoon. Okay, kulankaas waqti iyo waayaha ayaan u dayi doonaa. Saawadogna Athletic Bilbao ayaa dheelayso hadda 2-0 ayay leedahay. Kulamo kale maa jiro? Haa, Nottingham Forest waxan wey wada cayaarayaan 10-ka 4ta galabnimo ayay wada cayaarayaan. Nottingham Forest iyo waxaa wada dheelaya Newcastle, guri Newcastle waay, kaasna waa dhacay. Jarmalka oo kale waxaa jiro, saa wada ognahay, Bayer oo kale oo Jarmalka waxay dheelaysaa idniba Liverpool isku waqti waay. Juve oo kale way cayaari doontaa. Waxaa ogaata Atalanta oo kale way cayaari doontaa idna maanta. Paris iyo adiga Lyon waa wada cayaari doonaa iyadana, waa game kaloo idna isin iska adag kole horyaalkaas, inkastoo xoog ay ku haysato PSG. Okay, asxaabteeda, kulamada maanta dhacay iyo kulamada shala dhaceen waxyaalaha laga qoray dhan ayaan ku sheegay. Asxaabteeda qaali, inta hore noola joogtay noo share garay, inta naga maqan.